Magaaladii magaalooyinka xarun siyaasadeed Soomaalida ee Xamar xalay waxay boqortay Maxamed Muuse Jaamac Haldoor oo ah qoraaga buugga Hadhiwaa, kaasi oo kusoo bandhigay magaalooyinka Hargeysa, Garowe iyo sidoo kale magaalooyin kale. Maxamed Muuse Jaamac Haldoor hadda caasimada dalka Muqdisho way u hagarbaxday, wax weyn ayna kaga duwaneyd magaalooyinkii hore ee uu kusoo bandhigay Maxamed Haldoor buugga Hadhiwaa. Haldoor xalay waxaa kafaalo qaaday caafimaadkiisa iyo wixii ku baxayaba duqa magaalada Muqdisho Madaale, waxaana uu sheegay inay kafaalo qaadayo isagoo ku hadlaya afka caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Xamar. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Haldoor oo ah qoraaga buugga Hadhiwaa, isagoo ka sheekeeyey siduu laxaadkiisa ku waayey iyo sida uu hiigsanayo inuu mar labaad u istaago, uu caafimaadkiisa dib u helo oo uu noqdo qof ordaya oo cararaya. Maxamed Haldoor dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuuna codsi u diray.
Aniga ma jiro maanta ehel iga dambeeya oo arrinkayga doonaya inuu wax ka qabto. Iga raalli ahaada, markaan badanka arrin si runa uga hadlayo waxaa laga yaabaa dareenkaygu inuu isbedelo, laakiin daacadnimaan idinku warramaya. Aniga cidna yaan laygu hadlayn, xaaladayda in Soomaaliya ay wax ka qabato ayaan doonayaa. Intaa marka laga yimaado, aad baan idinku mahadnaqayaa sida gobonimada leh, sharafta leh. Qof kastoon u tegey oo safkaygan hore fadhiya oo madaxa anaa lugahayga ugu tegey, waxaanan kaashanayay oo cagahayga ahayd oo barnaamijkaygan milixdiisa iyo sonkortiisaba ah walaashay Xildhibaan Gobsan. Anigu naftaydii keliyaan anfacay, weli dadkayga maan anficin. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan manfacaygu muu gaadhin. Waxaan doonayaa anoo laxaadkayga qaba inaan dadkayga anfaco, laakiin dadkayga inaan anfaco waxaa iga hor istaagay inaan laxaadkayga dib u helo.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaaday duqa caasimadda ee Muqdisho oo kafaalo qaaday caafimaadka Maxamed Haldoor, wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ciyaaraha iyo madaxdii kale ee kasoo qayb gashay.
Inaan dusha u dhiganno oo aan damaanad qaadno wiilkayna diyaaradda uu soo raacay caasimaddiisa inuu yimaado oo uu yidhaahdo halkaani waxaan u imiday caafimaadkayga saan uga lib keeni lahaa, dhibaatadii uu soo marana uu nooga sheekeeyey, asigoo kaneecada markay cunto aan dushiisa ka qaba karin, asigoon mususha inta galo aan soo xaajo guda karin, inuu inta soo maray maantana alxamdulilaahi gacmihiisa uu ku adeeganayo. Inta dhiman insha allahu qaybta inaan ka qaadaynaa waa kana qayb qaadanaynaa.
Kuwa 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo ku orda ayuu ka xawaaro badan yahay, uu ka orod badan yahay, sababtoo ah fikraddiisa iyo qoraalkiisa iyo dareenkiisa ayaa guryaheennoo dhan caawa u wada keenay. Marka Maxamed, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa dadaalka aad samey.
Wadaadka wuxuu u jecel yahay war uu maqlo. Tuftaadii waa la aqbalay. Annagana waxaan rabnaa inaan dhahno saaxiibkeen Maxamed Haldoor in bahal halkan isugu timid yaraan male, qof walba waxa uu qaadan karo, hal ninka qaadan karo inuu qaato, laba, saddex, afar, shan.
Waxaa kaloo runtii meesha ku jira inteenna, siduu Wasiir Faarax hore u sheegay, Maxamed wuxuu inoo keenay aqoon, wuxuu inoo keenay maskax, wuxuu inoo keenay hanti maguurto ah. Wixii la qoraa quruumahara hadal qiimo hadduu leeyahay waxaad.
Geesteeda waxaa codbaahiyaha la wareegtay Xildhibaan Gobson oo iyadoo madasha xafladdan si weyn u soo qabanqaabisay, waxayna u mahad celisay cid kasta oo garab istaagtay Maxamed Haldoor iyo sidoo kale dhaayaha ummadda ee Muqdisho ama magaalada caasimadda Muqdisho iyo dhammaan shacabkeeda ayay si wada jira ugu mahad celisay.
Waadna sharafteen, malaa'igtu haydi sharafto. Xamar seef waaye, ciyaal Xamaraa dhahay. Waxaan runtii halkan aan rabaa inaan ka mahad celiyo guddoonkayga, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka, labadoodaba aan abaal iyo wanaag aan u haayo oo intay ixtiraameen ay wixii weliba aan ku xukumay iyaga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dhammaantoodba iyo intii kale aanan magacooda aanan soo sheegi karin, intay i dhegaysteen een amray.
Xataa xildhibaanadayda golaha igula jira ee qof kasta ku amray buugaagta intaan anigu kuu qoondeeyey baan lacagta kuugu imanayaa, i diyaargarow. Waxa aan isleeyahay mudnaan aan aniga aad idinka arkay baan kalsoonina caawa masraxaas la-aantii aanan caawa aanan qurux badnaadeen. Intaa marka laga imaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Isu naxariista, anna waan idin naxariisanayaa." Buugga caawa Maxamede Hariwaa horta anaa idiin furay, 200 oo buug baan iibsaday, 100 hore miidiyaa lagu qaybiyey, ay lagu soo bandhigay, 100 kalena waa ku daray. Waxaanan caawa ballan qaadaya, anigu dowlad mayi, shaksi baan ahay, gubsan baan ahay, kartidayda iyo qofnimadayda iyo shakhsiyaddayda ku kalsoonahay. Waxaan Maxamedow caawa dadka dhexdooda ballan kaaga qaadaya, halkuu caafimaadkaagu ku xidhan yahay in aanan cidno magan iyo uga noqon marti een garabkaaga ahaana. Hadduu Ilaahay kuugu talagalay inaad cagahaaga ku istaagtidna, in aan ku dadaali doono inaan sababahaaga noqdo.
Magaalada Muqdisho xalay ilyarta ayaa isqabatay. Hoolkii lagu soo bandhigayey buugga Hadhiwaa oo qaadaya ku dhowaad 1100 qof ayaa buuxsamay, islamarkaasna meel la kala istaaga la waayey, iyagoo shacab badan oo aada u tiro badan ay ka noqdeen ridda amase albaabka. Cabdiwahaab Cirguja, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.